Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku quseeya kulamada koobkii UEFA Champions League, gaar ahaan Real Madrid iyo weliba Man City, iyo weliba xitaa waxyaaba kale oo aanu ku falanqayn doono. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aanu ku bilowne. Waxaan aqrinayay shalay toole warbixin dheer oo ku saabsan naadiga markaa Man City iyo weliba xitaa Liverpool. Marka la eego sida naadiyadan markaasay ugu dagaalayaan kulanba kulanka ka markaa dambeeya, ay mid kastaba u guulaysanayso, islamarkaana sida final Premier League loogu daawanayo, waxayna tusinaysaa in sanadkan mucjiso ay sameynayaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay, iyadoo aada ogtihiin tartankii hadda ugu dambeeyey inay ku kulmeen semifinalkii FA Cupka, islamarkaana Liverpool ay lagaday City. Sidoo kale horyaalkii ka hor ay kulmeen, iyadoo suurtagal ay tahay maalmaha soo aadan iyaduna inaad aragtaan markaa waxyaabo kaleoo mucjiso oo qurux badan. Runtii marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League, xitaa finalkiisa waxaa laga yaaba inay ku kulmaan City iyo weliba Liverpool. Marka la eego tartankan Premier League, xiise gaara bay u yeelaysaa. Shalaytoole arrinkii aada ii soo jiidatay wuxuu ahaa in labada naadi aad aragtid inay dagaalamayaan, weliba xitaa lagu leeyahay labada naadi mid kastaba guuldarro waxaa ugu dambeysay wakhti aan dhoweyn. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee City guuldarro waxaa ugu dambeysay bishii February, wakhtigaasi Tottenham bay la ciyaareen oo guuldarro soo gaarsiisay. Okay, Liverpool December baa laga hadlayaa, Leicester, yacni waa wakhti aad u fog marka la eego, isla markaana cajiiba. Macnaha nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku tusinaysaa iyo weliba City in awooddooduba gadaal ay ka timid sanadkan. Caadiyan waxaa laga yaabaa mid inaad aragtay si qurux badan ku bilaabata, tan kalena tadriijiyan iyadoo ay u awooddo, laakiin sanadkan si wanaagsan labadooda kuma bilaaban oo labadooda bilowga markaa dhibco bay lumiyeen, laakiin akhirkii waxaad arkaysaan City ayaaba rooneedba markaas dhibco iyagu bilowgii hore markaa ka bilowday xoogaa kulamadii ugu horreeyay marka laga tago. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool gadaal bay kasoo kacsato, waxaadna arkaysaa in wax mucjisa ay sameynayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka labada naadi soo lama dhihi karayo Clasico haddii la sheegi jiray markaasi Real iyo weliba Barcelona, magacii Clasico way bedelayaan oo labadan City iyo Liverpool, labada kooxood ee ugu xoogan waqtigan dunida kubadda cagta. Miyaad taa igu raacaysaa? Qodobka labaad ee aan kaga hadli doono waa qodobka iibinta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Chelsea shalaytole ninkii Sir Jim ahaa isaguna waa uu kusoo biiray, weliba xitaa afduub ayuu markaas ama waa ka dafayaa baa layidhi odagii Todd Boehly ahaa, gacantiisa buu Chelsea kala baxayaa, isla markaana isaga ayaa la wareegaya oo gacanta ku dhigaya. Macnaha waxay ahayd wax markaasi qurux badnaa oo dhagaha taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea kusoo dhacay. Laakiin sida hadda muuqata, ilaa hadda dowladda Ingiriisku waxay ku eedeynaysaa Abramovich ragga u wakiilka ah inay ka cagajiidayaan inay dedejiyaan marka la eego. Dabcan janiska waxaa la siiyey ilaa iyo markaasi aakhirka bisha haddaanu ku jirno ee May. Haddii iyagu dib ay u dhigaan ama marka howlgalka iibinta kala wareejinta intaa ay markaasi iyagu ku dhammayn waayaan, waxay tahay markaasi mid si rasmiya Chelsea loola wareegayo, dowladda waddankaasi Ingiriiska siday doonto ka yeeli doonto, islamarkaana waxaaba arki laga yaabaaba heerka labaad in loo celiyo. Waxyaabo kala duwan baa laga yaabaa inay soo baxaan, islamarkaana maalmaha soo aadan go-aano cajiiba ayaa laga sugaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea wax badan ayaanu dhihi karaynaa way noo qarinaysaa maalmaha soo, sababtoo ah go-aanka hadda markaasi haddii iyadu la iibiyo sidii ay doonayeen waa wax qurux badan oo naadigu markaasi u fududaan karaysa waqti xaadirka. Laakiin haddii iyagu ilaa iyo bisha markaa la iibin waayo, mashaakilka waa kusii ziyaadaya, sababtoo midda koowaad naadigu waxaad ogtihiin in caqabado ilaa hadda ay ku jiraan, lacagihii markaas sidii loogu talagalay aysan u isticmaali karaynin, inta markaasi ay isticmaalan ay xadidan yihiin, ilaa hadda markaasi waxyaabo yaryar loo ogolaanayo keliya, mashaakiladii weliba mushaaraadka ay taagan yihiin. Naadigu marka caqabado kala duwan baa ku gadaaman, laakiin haddii ay kusii adkaysato inta markaasi cagajiidkaasi oo lagu eedeynayo ninka caanka ee Roman Abramovich, tiimkiisa dhibaato bay la kulmi doonaan. Premier League lafsadoodu xukuumadda markaasi way kula heshiiyeen in laga joojinayo, dowladda waddanka Britain baa laga hadlayaa, haa, weli waa looga digay in ay dib u dhigaan oo markaasi cagajiid iyagu ay sameeyaan, sida markaasi shabakada Daily Mail iyo The Sun iyo kuwa Britainba iyaguba dhammaan ay ku warramayaan, shalay toolana iyagu ay sheegeen.
Dabcan toddobaadkan waxaa laga hadlayay saf ma loo gelayaa nadiga kubadda cagta Madrid. Haa, sheekada ugu weyn ee laga hadlayay waxay ahayd saf miyaa loo gelayaa nadiga kubadda cagta Madrid? Maxay ka dhigan tahay saf in loo galo iyo inaan loo gelin? Maxayse markaasi ahmiyada uu leeyahay safka qofka in loo galo? Midda koowaad, horta marka kooxda ay soo guulaysato koobkay qaado, Liverpool waad arkayseen, Ingiriisku waad ka arkayseen, Spanish oo kale waa ka dhacda, meelo kala duwan bay ka dhacda horyaalada. Macnaha marka kooxda koob ay kusoo guulaysato, toddobaadyada ka dambeeya kulamada ciyaaraysa waa loo istaagayaa, saf sharafeed baa loo markaa gelayaa. Macnaha naadigan waxaa lagu qadarinayaa oo lagu ixtiraamayaa juhdiga iyo shaqada ay soo qabteen. Keliya waa ixtiraam marka la eego. Iska daa dadkan baraha bulshada dee kuwa sheego kule waa naadigiina saf bay noo gashayo. Yacni asalka maaha daandaansi iyo liidasho iyo yacni waxay ahayd keliya taqdiir iyo ixtiraam loo muujinayo ninkan shaqada uu isagu qabsaday oo lagu dhiirigelin ahaana marka la eego inay xaafis u noqoto ama markaa dhiirigelin ahaan u noqoto. Laakiin in markaasi midii lagu dhaliilo, wax laga sheego, la yidhaahdo, wax iska markaa dabiici oo maaragtay caalamka hadda markaasi baraha bulshada cidna ma xukumi karayso. Marka la eego arrinta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in loo galo sharaf baa markaa saf sharafeed baa la sugayay, laakiin Atletico waa diiday. Waxay tiri aniga saf sharafeed uma gelayo. War la yaqaana sooma, saf sharafeed uma gelay bay leeyihin, sababtoo ah waxay tilmaamayaan in markaasi diyaar aysan wayn waqti xaadirkan. Sidoo kale caadiyan way dhacdaa in markaasi koox ay diido kooxda kale saf sharafeed inay u gasho. Waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona horyaalka markii ku guuleystay Zidane baa joogay. Zidane waa diiday, wuxuu yidhi anigu saf sharafeed uma gelaya Barcelona, si cad buu u diiday. Marka ma aha wax ijbaari oo lagu qasbayo ee laakiin go-aanka mar walba waxaa iskale ninka markaa galaya. Keliya waa ixtiraam, laakiin dadka baraha bulshada waxa waaye iska waalay, waxay doonaan iyagu isaga qoraya. Markana waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxdaasi City. Horta midda koowaad, kulankan waa final oo kale, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Madrid lugtii hore iyada waxay kaga soo baxday natiijo farqi hal gool ayaa markaa lagaga soo adkaaday. Dabcan waxay ka dhigneen natiijo ay soo guulaystay. Taageerayaasha Madrid markaad aragtid waxay aaminsanayeen 10 daqiiqo laba gool lagu leeyahay kooxdooda, farqina 4 iyo 3, saddex gool ay dhalisay, macnaha kaanama inay soo guulaysto. Warbaahinta dalka Spain oo kale hadday ku tilmaameen ka warran mucjiso, kuwa qaarna waxay lahaayeenba Madrid oo nool ay soo baxaysaa laysma lahayn. Taa horta waxay ku tusinaysaa natiijo aan qurux badnayn ay u tahay Pep Guardiola iyo weliba markaa wiilashiisa. Sidoo kale natiijo quruxda badan oo sida loo tilmaamayay dee liidashadii xoogaa laga roonaaday waa mooyaane, ma aha kooxdu way xumayd marka la eego. Xumaantiibaa isdhaantay ayaa laga hadlayaa mooyaane, dee in markaa wax oo wow ee kooxda ay samaysay ma ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaa Man City, duruufta labada dhinac markaanu eegno, dabcan waxaa jira duruufta xidiga badan oo kooxda labada kooxoodba ka maqnaa. Tusaale Man City oo kale markaad aragtid, waxaa lagu leeyahy ninkii David Alaba ahaa, ninkii Kyle Walker ahaa, isagu waa tababartay waana safray, kadibna waxaa leeyahay caawo markaas waa ciyaaraya. Warar kale waxay sheegayaan in isaga maanta la xadidayo haddii uu ciyaarayo marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale markaad aragtid, David Alaba waa ka maqnaanaya baa leeyahay, shaxdina waa ku jiraa marka la eego. Yacni shaxdii uu soo saaray xalaytole ninkii ahaa Carlo Ancelotti waa uu ku jiraa David Alaba. Sidoo kale wararka qaar ee warbaahinta dalka Spain waxay sheegayaan inuu maqnaan karayo, warbixina qaar baa markaas sidaas lagu sheegayay. Laakiin si kastay ahaataba marka la eego, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay sidee bay markaa Real Madrid ku wajihi doontaa naadiga kubadda cagta Man City, naadi aada ogtihiin lugtii hore wixii ay soo samaysay, lugta labaadna ay markaa wax walba samayn karayso. Midda koowaad, xaalad macnawi oo aada u sarreysa bay ku jirtaa naadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay kusoo guulaysteen horyaalka, niyaddoodu way sarreeyaan, dabaaldeg buu u sameeyey ninkii Carlito ah, isaga ayaana ka dambeeyey baa layidhi. Marka la guulaysto ciyaarta kadib si toos in loo dabaaldego, koobkana lagu wareejiyo saaxadoodu. Laakiin arrinta cajiibka ee aan raba inaan ka hadlo waxay tahay naadiga kubadda cagta City. Dabcan City dhankeeda way guulaystay, waa sax, laakiin noocma kulankaasi natiijo qurux badan kama helin oo guushoodu waa sax, laakiin saddex gool baa laga dhaliyey iyagoo goola weyn la xisaabin, laakiin xaalad nafsiyan oo aan fiicnayn bay u ahayd marka la eego. Foden oo kale ciyaarta kadib markii uu ka hadlay wuxuu sheegay in iyagu ay dayaceen. Dabcan warbaahinta dalka Spain waxay ku weeraraysay iyadoo badisay ayaa lagu weerarayay in saddex gool laga dhaliyay qalad ahayd marka la eego natiijada ay dili karayeen. Robert Savage oo kale wuxuu sheegay in natiijo laba gool ay xafidan karayeen iyagu ay lumiyeen marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaas sidaas baa horta loogu eedeynayay, wax badan looga sheegayay marka la eego. Madrid oo la lahaa Way fakatay. Warbaahinta Spain baaba kulahayd mucjiso bay kaga soo baxay, taa dood badan kama taagna. Okay, nadiga kubadda cagta Real Madrid maxay u baahan tahay si kooxdan markaas iyagu ay kaga badbaado? Madrid waxaan ognahay inaysan difaacooda qaladaad biljumla dhaafayn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Man City cadaadis bay ku jirtaa. Waa sax in horyaalka markaa la tartamayo, duruufo kala duwan ay haystaan oo Champions League inay u tartamaan, horyaalka inay u tartamaan laga rabo. Liverpool meel ay u taagan tahay, isla markaana ay rabto inay markaa Champions League iyo kanba isku darsato. Waxaasoo dhanba waan ognahay markaasi. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, naadiga kubadda cagta ee Man City iyadoo waxaas ay jiraan waxay haystaan macallin cajiiba, Pep Guardiola, macallin yaqaana sida loo dhiirigeliyo xidigaha, islamarkaana jawigaas murugada ay ku jiraan oo dhan looga saaro, jawi qurux badan loo geeyo. Okay, Real Madrid Carlito ayay wataan. Mar walba horta lagama sugayo kubad qurux badan inuu ku ciyaaro Carlito, islamarkaana waxaad arkaysaa xilciyaareedkao dhanba nadiga kubadda cagta Man City waxay fiicnayd bilowga hore 15 daqiiqa, xitaa qaab ciyaareed xun hadday la imaanayso bilowga hore way xoogan tahay. Waxaad aragteen afartii kulan ee waaweyneed min Liverpool ku dar, Liverpool 5 daqiiqa bay ka dhaliyeen. Waxaad arkaysa Real Madrid 2 daqiiqa bay ka dhaliyeen. Kulankii ka horreeyey waxaad arkaysa markaa 3 daqiiqa inay dhaliyeen. Kii ugu dambeeyay horyaalka dhowr iyo 13 daqiiqa, macnaha 15-ka daqiiqa ugu horreeyay aad bay kooxdan u khatarsan tahay marka la eego. Qaybta horena kooxda Madrid aad bay u liidataa. Sidaas daraaddeed Madrid waxaa laga doonaya horta goolna inay difaacato, goolna ay dhaliso. Markasta ay soo baxaanna waxay haystaan nadiga kubadda cagta City xidigo ay kugu dilayaan, sida kelmaddu macno u leedahay, orod badan, baaskooda saaxir ay tahay, kugu jibin karaya difaacyada, baas dhaadheer ku jibin karaya. In ka badan hadda aad aragteen ninkii markaasi Cancelo waa soo noqonaya, caqabad kale bay ku noqonaysaa. Kyle Walker hadduu soo noqdana dhinaca midigta markaasi Vinicius Junior shaqo adag baa u taalla markii uu Stones korkiisa shaha ku cabaya ma joogo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid chance way haystaa, laakiin ma sahlana marka la eego. Waa 50 markaa ama 40-60 baan dhigi karayna, 60 markaa City inay gudubto, kuwaana markaasi 40. Dabcan bilowgii hore, qaybtii hore waad garan karaysaa sida u liidatan Madrid, laakiin waan ogahay si markaasi labada dhinacba labada lugba ma liidan karto. Laakiin City waxaan arki doonaa kubadda inay haysato, ay cadaadinayso, ay masaxooyinka markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku dayeyso inay difaacato, laakiin difaaca Madrid aad buu u liitaa. Haddii Alaba uusan ciyaarin, Nacho oo aad ogtihiin Nacho inuu yahay, Carvajal oo Carvajal inuu yahay aad ogtihiin, yacni Militao oo markaasi isagu noocma kan keliya ugu fiicana kooxdu, mashaakilla baa jiri doona marka la eego kooxda. Sidaas daraaddeed waxa hadda la tilmaamayo loo leeyahay Madrid waa loo yaabaa waxay tahay xaaladda ay ku jirto, gaar ahaan dhanka difaacashada oo kooxda ay ka liidato. Waxayna u baahan tahay kulan 100% inay ciyaarto. Cagsiga kulan aada u liito waa in markaasi Man City ay soo baxdaa. Marka duruufta labada dhinac aad bay u kala duwan tahay, inkastoo markaa City kulankii hore gool keliya ay kusoo adkaadeen farqi ahaan, waxay u baahan yihiin gool ay dhaliyaan. Laakiin marka ay Real Madrid ay soo baxdo, dee masaaxa bay samaynaysaa. City oo masaaxa u samaysadna way adkaanaysaa. Aniga ahaanteeda haddii natiijada aan waan saadaalinaya idhaahdo, waa dadaalaysaa Madrid, laakiin waxaan qiyaasayaa finalka inay tegi doonto kooxda kubadda cagta Man City. Hard luck Real, hambalyo City. Caawaan arki doona haddii ad igu raacsantahay, haddii kale hoos commentiga ku qor. Markana waxaan aadi doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah wiilka caanka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Riqui Puig. Shalay toole warbixin dheer baa laga qoray Sport iyo weliba xitaa Mundo Deportivo lagu daabacay. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona diyaar bay u tahay heshiiskiis inay kansasho, xitaa haddii markaa wiilkan isagu diido inuu baxo. Saddex macalin, afar macalin baa soo martay kooxdu, wax chance siiye waa la waayey. Wiilku mawhibad waa leeyahay, laakiin mawhibadiisu waa ka socon laadahayoo waxaad aragteen hal sifo uu markaasi ay leeyihiin xidigaha hadda Barcelona jooga, Pedri, weliba Gavi, Nico, uusan lahayn. Wuxuusan lahayn qitaaliya, dagaalyahanimo la-aan. Xidigahaas waxay muujiyeen isagu in markaasi iyagu inay u dagaalamaan booskooda ay rabaan, lakiin isaga cagsigiisa waxaad moodaa Cataloni baa tahay wixii waaweynaa dhegta waxay ugu sheegayeen ama saaxiibtinimadoodu in mar walba isagu helayo. Cagsiga marka xidigahanse waxay yihiin kuwa raqba iyo roox leh, raba inay ismuujiyaan. Garoon gudihiisa ad arkaysaan kubad buu qaadanaya, uu soo luminaya, uu iska taagan yahay. Kaanama adiga Messi inaad tahay. Sorry, ma tihid Messi, adiga waxaad tahay xidig hadda raba inuu ismuujiyo. Sidoo kale xidigahan kale waad arkaysaa, Pedri carka qaad kubadda waa aragtay, Gavi 50 jeer baa la dilaya sida kubaddiisa lugtiisa ay ugu jirto. Nico difaaciyan waad aragtay, aad buu u fiican yahay. Mar walba waxaa dilay waxay tahay waa taabashihiisa, waa saaxir ninka Riqui Puig. Gool waa ku dhalinaya, laakiin ma soo noqonayo, ma difaacanayo. Afkaarta macalinka uu ka doonayana taktikiyan uma dabaqayo. Waa asbaabaha ugu waaweyn. Marka waa la diri doonaa. Kooxdee buu ku habboon yahay baa isleedaha adigu? Salaamullaahi calaykum.